Kale wuxuu leeyahay, haddii aad nin naagtiis aad la tumato, waryaale waryaale, waa ka daysaan baashu Ramadaan lagu jira, xaaskiisa xaaskaagaa taataabatay iyo waad ku dhacday iyo baan diidanaynbe mid kaloo baas. Haddii aad nin xaaskii naagtiisa aada la tumato, kadibna aad qoobamayso, ninkiina aadan u sheegi karin ama aadan aqoonin, maxaa talo ah? Xataa haddii aad taqaana u sheeg lagu dhihi maayo. Haddii Ilaahay ku asturay, Ilaahay u towbadkeen. Adiga iyaduba Ilaahay u towbadkeena. Ilaahay hadduu ku astura waa la is asturaa, dembigana astura. Haddii aad sheegtana dembi ka weyn baaba dhiciyo, dhiig baa daadan sooma, dhib ka weynna wuu dhici. Laakiin hal xaalad bay xilka gabadha xaaska ah ku hadhi. Guud ahaan is astura, ceebtiinnana qarsada, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Intaa waa inta guud. Hal mar baan xaaska dhihi. Haddii xaaladdaa uur ka dhasho, xaaladdaas haddii ilmo ku caloolgalo uur ka dhasho, inay qarisa ma bannaana. Ilmahan waa booli inay dhahdo baa waajib ku ah, oo inaan cid aan dhalin oon maxram u ahayn oon dhiig u gelin oosan dhaxal ku lahayn inay u qariso, kafac kafac wixii dembi ka dhasho dusheeduu noqon. Saas darteed inay sheegtaa waajib ku noqon haddii meeshaa wacal ka caloolgalo. Haddii kale war isqariyo, Ilahay istikfaar weydiista, dembi dhaaf. Xaaladdana waa xaalad adage in waxaasoo kale jiraan bay tilmaamaysaa. Laakiin anigu waxaa igu yaab badnayd, waxbuu ku xasuusiyaay moogtahay, gartan weeg baan galay. Garta wiil iyo gabadh baa la wadaa, gabadha nin baa qaba, ninka qabaay dibadduu ka soo socdaayo wuu iman rabaa. Wiilka tolkii baa la socda, gabadhana tolkeed baa la socda. Meeshuna waa Islii ee meel fog ma aha, laakiin waa sanado ka hor. Garta aan gelayno xaq baa laysu haystaayo, arrintaa xaqii ka dhalanayaa la isku sheeganayaa. Gabadhu waxay leedahay wuu i qasbay, isna wuxuu leeyahay ma qasbine, dee weliga yaan wada samayn jirno, muddaanan soo wadnay waxan. Iyadii baan markaan gaar uga hadlay, see wuxu jiraan mararka kale sheekha garteeda kuguma dhiibanine, tan weeyey tanu ka hadlay tiri, mararka hore adiga hawl kugu taallama. Anaa mararka hore iska hadlayo iishugaas aniga isagu naga dhexeeyaaye, iishuga garta yaallee laysu haysta ma ahay tiri. Mararka kale waa iishuu khaas, arrin oo gaara waa macnaheedu waa jirtaa bay leeyahay de marar badanoo annagaa raalli isaga ahayn markaas. Tan laakiin wuu i qasbay. Maba waxaan la yaabanahayba dhiiranaantoodii iyo dadka tolka ah ee waxaa gar iyo fagaaro keenaya la yaabana. Markaa baxna waxaan ku idhi, waxaan waraadhah gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi, waxani wax fagaariya gar la keena meehe, hoosu xaalo. Gar haddii ay noqoto anugu dad kale iyo xukun iyo qoraal bay tegi, hadhow suuqa iyo taariikh iyo dukumenti bay geli. War waxaana cirdiga iyo reeraha wax dukumenti la geliyo maahane, hadhowna caddaymo keen iyo dhakhtaro la keeniyo wiilashii saaxiibadaa loo yeedhiyo. Waree baashaa sii baahinine, intana waad ku khaldanaydeene, baasha hoosoos u dhaqaa ku yidhi nimayo, baasha sida ka daaye kor citaalinaysaan.